Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha lahay Kaftan iyo Kadiska, oo todobaadkiiba maraad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta isla mar ahaantaan halkan idinka tabisa anigu waa Masuul Cabdiqaadir Faarax Mas-uuliin Deeq. Daawadayaal, barnaamijyadii horeete ee Kaftan iyo Kadiska waxaad moodaa toddobaadkan inuu run ahaantii aada uga bedelan yahay, sababo la xidhiidha barnaamijka bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee idinka soo duubayno. Haddii ay ku guuleystaan ama su-aalaha aan weydiino si sax ay uga jawaabaan, in abaalmarin la siin doono. Ee abaalmarinta waxaa fududaysan aad ugu mahadcelinaya barnaamijka la-aanteeda uusa qabsoomeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking, oon barnaamijka runtii aad ugu mahadcelinayo. Bal intaana, daawadayaal, aanan barnaamijkii iyo waxyaalo kaleta aan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii iyo su-aalihii toddobaadka iyo shakhsiyaadka ku guuleystay inaynu soo wada daawano. Magacaaga marka hore?
Walaal, magacayga Mahad Cabdisaaq Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda lacagaha ee Somali Microfinance iyo adeega Rice. Ugu horeyn su-aasha koobaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa xididada wadnaha dhiigga qaada magacee loo yaqaan?
Xididada wadnaha dhiigga qaada? Wallaahi su-aashaas way igu adagtay.
Okay, fursad kale aan ku siiyo. Waxaad sheegtaa geedka aysan xooluhu cunin.
Geedkiisa xooluhu cunin waa cinka. Cinka.
Aad baad mahadsantahay. Waqti kale aad ku guulaysan doontaa.
Badri Maxamuud Maxamed baa la yidhaha magacayga saddexaad.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, xididada wadnaha dhiigga qaada magacee loo yaqaan?
Halbowlaha.
Okay, su-aal kale ama fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad sheegtaa nebigii Alle xanuunka ku keenay balse uu samri kumuu ahaa?
Nabi Yaaqub.
Okay, aad baad u mahadsantahay, kumaad.
Sidiiq baa la yidhaahdaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha ku haddaan kuu sheego, xididada wadnaha dhiigga raaca maxaa loo yaqaan?
Yaano.
Xididada wadnaha dhiigga raaca maxaa magacee loo yaqaan?
Xididada wadnaha dhiigga raaca.
wadnaha dhiigga Ururiya.
Ururiya waxaa loo yaqaanaa, wallaahi horta su-aashaas waa su-aal kadisay ya. Wallaahi garan maayo anu.
Okay, waxaa sheegtaa nebigii Alle xanuunka ku keenay oo u samray kumuu ahaa?
Nebigii Alle ee xanuunka waxaan is odhan lahaa waa Nebi Yuusuf malaa.
Okay, waxaa sheegtaa adeega Sahay lambarka ugu horreeya ee lagu galo ama la garaaco waa maxay?
Waa *873. Marka afar gees waa lagu dhufanaya. Taas maan garanaya anu, mise wax kalaa jira?
Okay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka. Aad baan kugu hambalyaynaya, waxaadna ku guulaysatay abaalmarin. Dareenkaa ka sheekay.
Wallahi aan ku faraxsanayo dareenkayga.
Rajaynaysaa marar kale inaad barnaamijka?
Haa, insha Allah waan rajaynaya inaan marar kale ka soo qayb galo.
Aad baad umahadsantahay.
Cabdimaalik Axmed oo loo yaqaan Cabdimaalik Ekey.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo Sahay iyo adeegeeda Sahay Mobile Banking. Su-aasha koobaad, waxaad sheegtaa geedka aysan cunin xooluhu.
Horta waan ku faraxsanahay in ka qayb qaato barnaamij noocan oo kale, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi waxaan u maleen geed gaarista, geed warista.
Okay, kumaada guulayso. Su-aasha kale ee labaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa xididada dhiigga ururiya magacee loo yaqaana?
Aruurayaal.
Okay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Rice Mobile Banking. Aad baad u mahadsantahay. Okay, maxaad dareemaysaa? Ma jeclaan lahayd barnaamijyo dambe inaad ka qayb gasho?
Barnaamijkan horta waa barnaamij wanaagsan. Waxaan u arkaa ra'yi wanaagsan oo gubaabin ah, isku day wanaagsan oo faa'iido u leh dhallinyarta dhinaca hadday noqoto microfinance iyo telefishinka Nabad TV ba. Xaggan waa naga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, waan kugu.
Kusoo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV.
Waan ku dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Yuusuf Ismaaciil.
War waan kugu soo dhaweynayaa mar kale. Farxad bay inay tahay inaad igala qayb qaadato barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeeyey hay'adda lacagaha Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa lambarka ugu horeeya ee markaad gelaysid adeega Sahay Mobile Banking la garaaco waa lambarkee?
Lambarka ugu horeeya la garaaco, wallaahi ma garanayo, saayadoo ima furaba.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad sheegtaa nebigii Alle xanuunka ku keenay ee u samri kumuu ahaa?
Nabigii xanuunka Alla uu keenay u samray waa Nebi Ayuub.
Okay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka toddobaadkan ku guulaystay abaalmarinta. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Okay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allah, waad mahadsantihiin. Barnaamijyadan oo kale inaad sii wadaan aad baan yaan idinku dhiirigelinayaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijyo noocan oo kaleeta hadduu Allah awood leedaad ka qayb gasho hadda kadib?
In badan, in badan oo buuran weliba, aad iyo aad haa.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacayga Maxamed baa la, Maxamed Maxmed baa la dhahaa, walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, geedkuusa xooluhu cunin magacee loo yaqaan?
Geedkaana xooluhu cunin ma garan waagaa talo.
Okay, su-aasha kale barnaamijkan haddii aan fursad ku siiyo, waxaad sheegtaa marka aad, waxaad noo sheegtaa aan idhaahdee, marka aad geshid adeega Sahay Mobile Banking adeegyada ugu horeeya ee kuu soo baxaya maxay tahay?
Adeegyada ku horreeya ku soo baxay waxa weeyaan waa lacag dir qof aad doonayso ama qof ehelkaaga inaad lacag u dirto, inaad lacag kala baxdo adigu aad maaragtay aad isticmaasho, inaad maaragtay lacag ku kaydsato oo meesha sida maanaa saving account oo kale, inaad maaragtay ku adeegato alaabada iyo waxaad u baahan tahay aad ku iibsato, inaad kaar ku iibsato, waxyaabahaas oo kale ku soo baxaya. Waa adeeg aad u fudud, waa adeeg maaragtay aad dadku ay maaragtay uga faa'iideen, waa adeeg maaragtay dadku ay maaragtay ay ka helayaan baahidooda aasaasiga ee meeshay u baahan yihiin si habboon ay ka helayaan, ay aad uga faa'iideen dadku.
Walaal, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka ku guulaystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Run ahaantii aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii sidii aan horey kugu sheegayba.
Aad iyo aad baad
Okay, dareenkaaga?
Dareenkaygu walaa aad buu fiican yahay. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada noocan oo kalea si maaragtay ay bulshada maaragtay dareenkooda iyo maaragtay ka qaybgalka arrimaha noocan oo kalea uu aad ugu kaco.
Ma jeclaan lahayd mararka inaad barnaamij ka qayb qaadato hadduu Allah awoodda la yidhaahdo?
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad baan rajeynaya inaan ka qayb qaato. Aad baad u mahadsantihin.
Maxamed Cabdisalaam.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleete Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa habka ugu fudud ee aad ku samaysan karto ama isku diiwaangelin karto adeega Sahay.
Walaa horta waa mahadsantahay. Haddaan su-aashaas isku dayo, wallaahi su-aasha haddaan isku dayo waa *830 iyo
Xogaa maku maqlo?
Su-aasha ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdi Axmed Cabdi.
Wal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, ma noo sheegi kartaa habka ugu fudud ku samaysan karto Sahay Mobile Banking?
Si fiican baan run ahaantii habka ugu fudud ee Sahay Mobile Bank aad ku furan karto, kow waa inaad horta xarunta tagto, aqoonsigaaga adoo wata inaad xarunta tagto, kadib magacii oo saxa intaad u sheegto, saas aad sawirkii wixii lagaa qaada aqoonsigaaga soo diiwaangeliso, saa lagugu furo. Marka habkaas ugu fudud baa la dhihi karaa inaad isu soo diiwaangeliso ama aad u furato.
Walaal, kumaada guuleysan, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay.
Abubakar Aadan baa la yidhaahdaa.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa habka ugu fudud ee lagu samaysan karo Sahay Mobile Bank.
Habka ugu fudud waxaan isdhihi karaa inay tahay in adaa aqoonsigaagii wata ama shirkadda aadid, kabacdi ay shirkadduna saas kugu furto ayaan isleeyahay.
Okay, kumaadan guuleysan, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Walaalo, maxaa Cabdisalaan?
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Waxaad ii sheegtaa ugu horeyn habka ugu fudud ee lagu samaysan karo adeega Sahay ama isku diiwaangelin karto.
Walaal, waa *8977# markaasaad garaacaysaa.
Okay, walaal, kumaadan guulaysan. Aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Ibraahim Cabdi Xukun.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn waxaad ii sheegtaa habka ugu fudud ee lagu furan karo adeega Sahay ama isku diiwaangelin karto.
Adeega Sahay dee furashada soo maa waa *873 salaan, waa intaas.
Intaas ku daysatay?
Haa, 873 salaan.
Okay, aad baad mahadsantahay walaalo, kumaadan guulaysanin. Aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Cabdi. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato.
Walaalo, aad baan ugu faraxsanay maanta inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeeyay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Banking. Su'aasha koowaad waxaa weeyaan, ma ii sheegi kartaa habka ugu fudud ee laysku diiwaangelin karo ama aad ku furin kartid akoon Sahay Mobile?
Aniga kolley fikir ahaantii habka ugu fudud waxay leetahay adigoo taleefankaaga *873 tad garaacdo, iska diiwaangeliya, dabadeedna marka u dambaysana macmiil akoon u taga wakiilka si uu kugu ansixiyo. Adigoo iska diiwaangeliya *873 adigoo gurigaaga jooga, dabadeedna marka dambena wuxuu ku dhahayaa, magaranaysaa, adigoo iska wakiilka u taga si uu kugu ansixiyo.
Macnaha message baa kusoo dhacay, fahansiin.
Yacni Adigoo xaafadaada jooga iska diiwaangelin kartaa *873, dabadeedna wuxuu ku dhahayaa wakiil u tag si lagugu ansixiyo wakiilka kugu dhow.
adoo xaafadaada jooga.
Dabadeedna markaad jaanis aad hesho yaad wakiilka kugu dhow u tagaysaa, markaasaad magaranaysaa ayay ka ansixsanaysaa.
Okay, waan kugu hambalyeynaya. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Ugu horeyn fariintaad isku diraysa dhalinyarada iyo macnaha dareenkaaga.
Kolley dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay maadaama oon ka qaybgalayaasha noqday kuwa guulaysta. Marka dee dhallinyaradana waxaan dhihi lahaa qof walba su'aalaha isku dayo sifo uu magaranaysaa kaan ka jawaabi kaan ka jawaabinna dee waa isku dayo iskama dayo ku dhaamaa.
Aad baad umahadsantahay. Magacaaga?
Aniga Xasan Cabdalla Xasan, Xasan Cabdalla Xasan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Afrika waddanka ku taala iyo magaceeda.
Aniga su'aalo diinaya weydii walaal, ii bedel.
Okay, waxaad ii sheegtaa nebigii Alle xanuunka ku keenay ee markuu u samray nebigu uu ahaa.
Nebi Daawud.
Okay, kumaadan guulaysan. Aad baad umahadsantahay.
Magacaygu waa Abwaan Baaruud Nuur Guure.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Afrika waddanka ay ku taallo iyo magaceeda.
Buurta ugu dheer Afrika, buurta ugu dheer Afrika, buurta ugu dheer Afrika, walaalay, taas isma dayi karo, kuma jawaabi karo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Qalanjo.
Okay, kumaadan guulaysan. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Magacaaga?
Xasan Jaamac Maxamed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Afrika waddanka ku taala iyo magaceeda.
Walaal, waxay ku taallaa waa Kilimanjaro horta. Waxay ku taallaa Koonfur Afrika.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga hee?
Lab magacee loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaanaa maroodi un baan u aqaanaa, wax kale ma aqaan.
Okay, kumaadan guulaysan. Aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Ayo, mahadsan.
Maxay Xasan Cali wal.
Walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagasho shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha waxa weeye, waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Afrika, wadankay ku taallaa, magaceeda?
Buurta ugu dheer qaaradda Afrika, walaal, waxay ku taallaa dalka Tanzania. Buurtana waxaa lagu magacaabaa Kilimanjaro.
Aad baan kugu hambalyeynaya, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Aad baan mar kale kugu hambalyeynaya. Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa waa farxad, dhiirigelinta aad bulshada u samaynaysiin. Aad baan igu hambalyeynaya.
Jeclaan mar kale ka qayb qaadato barnaamijka?
Haa, waan jecelahay si fiican oo su'aalaha in dadka looga faa'iideeyo. Aad baan inigana inigu hambalyeynaya. Ayo walaal.
Magacayga Mataan Yuusuf Cabdi baa la dhahaa.
Wal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Haddaad su'aalaha si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay ama ay fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banking. Ugu horreyn su-aasha waxaa weeyaan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkuu ku dhashay?
Wuxuu soo dhowaan leeyahay marka koowaad su-aasha.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkuu ku dhashay, isha?
Wuxuu ku dhashay waddanka gobolka Doolo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, maroodiga la magaco loo yaqaan? Maroodiga la magaco loo yaqaan?
Maroodiga magaciisa elephant baa la dhahaa dee marka Ingiriish lagu sheegay, laakiin ma fahmo.
Okay, kumaada guulaysan, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Soomaali.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahi Mobile Banking. Su'aasha ugu horeysa waxaa weeyaan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkuu ku dhashay?
Balliga, wallaahi no, balliga Samadheer baa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, maroodiga la magacee loo yaqaan?
Maroodiga?
Lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga lab, wallaahi ma wax loo yaqaan ma garanayo, weli loo ma naqaanaa.
Okay, aad baan kuga mahad celinaya ka qaybgalkaaga, kumaadan guuleysan.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Korme.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahi Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa halkuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Walaalay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gaar ahaan balliga Saxmadeeqe.
Okay, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadka ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Aad baan kugu hambalyeynaya.
Su'aal kalena haddaad weydiin ku socon.
Halkaasa loo gelinaya. Okay, waxaad dareemaysa yara taagna?
Walaalay macaan, farxad aad iyo aad aan dareemayaa wallaahi.
Jeclaan lahayd marar kale inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Haa, yes, ayaa mudan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Bishaar Wacdi Maxamed Aadan.
Wal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleete adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, maroodiga la magacee loo yaqaan?
Yaa?
Maroodiga la magacee loo yaqaan?
Maroodiga magaciisa, maroodiga la magaciisa waa dhadig. Maroodiga magaciisa dee waxaa la dhahaa maroodiga lab magaciisa ma xasuusto, ma garanayo, mid kale iga dhig.
Okay, kumaadan guuleysan, aad baan kuga mahadcelinaya sidaa uga soo qayb gashay barnaamijka.
Magacayga Kawaaki Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleete adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa maroodiga la magacee loo yaqaan?
Maroodiga lab, wallaahi su'aashaas aan isku dayo, maroodiga lab waxaa la dhahaa irbe.
Okay, maadan sixin. Su'aasha kale haddii aan ku siiyo fursad kaleete, waxaad ii sheegtaa waxay gaalada iyo muslimka ugu horreyn ka siman yihiin. Magaca ugu horreyn marka laga reebo noqonaya astaan dumar, magaca kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku necab yihiin.
Necab yihiin. Su'aashaas haddaan isku daro, magac gaalada iyo ka siman yihiin, ma garanayaan su'aashaas.
Okay, kumaadan guulaysan, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Khair Cabdiraxmaan Dhax.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax ugu jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, maroodiga la magacee loo yaqaan?
Maroodiga? Igu celi, walaal.
Maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga lab magacee loo yaqaan? Wallaahi ma garanay kaas.
Marka waxaad ii sheegtaa waxay gaalada iyo muslimku ka siman yihiin ugu horeyn. Xarafka ugu horey marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku necab yihiin.
Kama jawaabi kara taas. Ru'ya ma jecla.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Zun.
Kugu soo dhaweynaya waraa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, sidoo kale adeega Sai Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha kood waxa weeyaan, maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Ya?
Maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga lab. Maroodiga lab waxaa weeye aarbe. Aarbe.
Oo kumaada guulaysan. Su-aasha kale labaad haddaan fursad ku siiyo, waxaa sheegtaa waxay gaalada iyo muslimku ka siman yihiin. Xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku necab yihiin.
Gaaliya muslimku waxay ka siman yihiin xarafka ugu dambeeya marka laga reebo. Su-aashii ku soo yar.
Waxaa sheegtaa waxay gaaladii muslimku ka siman yihiin. Ugu horeyn xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya waxay astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku necab yihiin.
Saxara.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ayaa mahadsan.
Magacaygu walaa waa Cabdinajiib Xuseen Xasan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka si sax ugu jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kale adeega Sai Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga?
Lab magacee loo yaqaan?
Labka qalanjaan filaya.
Okay, su'aal kale ama fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxay gaalada iyo muslimka ugu horreyn ka siman yihiin. Xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku necab yihiin.
Wallaahi su-aasha waan ka danaasi.
Okay, aad baad u mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Soomaali.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeyaan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halkuu ku dhashay?
Balliga, wallaahi no, balliga Samadheer baa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga?
Lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga lab. Wallaahi ma wax loo yaqaan ma garanayo. Wiil loo ma naqaanaa.
Okay, aad baan kuga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga, kumaadan guuleysan. Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Yuusuf Ismaaciil.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa mar kale. Farxad bay inay tahay inaad igala qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeeyey hay'adda lacagaha Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa lambarka ugu horeeya ee markaad gelaysid adeega Sahay Mobile Banking la garaaco waa lambarkee?
Lambarka ugu horeeya la garaaco wallaahi ma garanayo, saayadoo ima furaba.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad sheegtaa nebigii Alle xanuunka ku keenay ee u samri kumuu ahaa?
Nabigii xanuunka Alla uu keenay u samray waa Nebi Ayuub.
Okay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka toddobaadkan ku guulaystay abaalmarinta. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Okay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allah, waad mahadsantihiin. Barnaamijyadan oo kale inaad sii wadaan aad baan yaan idinku dhiirigelinayaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijyo noocan oo kaleeta hadduu Allah awood leeyahay inaad ka qayb gasho hadda kadib?
In badan, in badan oo buuran weliba, aad iyo aad haa.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Ibraahim Cabdi Xukun.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn waxaad ii sheegtaa habka ugu fudud ee lagu furan karo adeega Sahay ama isku diiwaangelin karto.
Adeega Sahay dee furashada soo maa waa *873 salaan, waa intaas.
Intaas ku daysatay?
Haa, 873 salaan.
Okay, aad baad umahadsantahay walaalo, kumaadan guulaysanin. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga. Hore.
Walaal, magacayga Mahad Cabdisaaq Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda lacagaha ee Somali Microfinance iyo adeega Rice. Ugu horeyn su-aasha koobaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa xididdada wadnaha dhiigga qaada magacee loo yaqaan?
Xididdada wadnaha dhiigga qaada. Wallaahi su-aashaas igu adagtay.
Okay, fursad kale aan ku siiyo. Waxaad sheegtaa geedka aysan xooluhu cunin.
Geedkiisa xooluhu cunin waa cinka. Cinka.
Aad baad mahadsantahay. Waqti kale aad ku guulaysan doontaa. Daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran, kolay wada daawanaysoonoo bulshada qaybaheeda kala duwan, kolay su-aalaha dadka marka qaar la weydiiyo way garanayaan, qaarna ma garanayaan.
Waad arkayseen bulshada qaybaheeda kala duwaneyd, kuwii ku guuleystay iyo kuwii aan ku guuleysanba aad baan ugu mahad celinayaa. Bal markana haddii aan idiin sheego jawaabihii su-aalihii aad wada daawanayseen. Su-aasha koowaad ee ahayd xididada wadnaha dhiigga uruuriya magacee loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa aroorayaal. Sidoo kaleete nebigii Alla xanuunka ku keenay uu samray kumuu ahaa? Waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Su-aashii saddexaad ee iyadana ahayd geedka uusan xooluhu cunin maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa galwaaqista. Sidoo kaleete su-aalihii toddobaadka iyaguna ku jiray barnaamijka Kaftan iyo Kadis waxaa ka mid ahaa: ma noo sheegi kartaa adeegyada aad ka heli kartid adeega Sahay Mobile Banking, ama marka aad geshid adeega Sahay Mobile Banking imise adeeg ayaa kuusoo baxaysa? Walow aad arkayseen bulshada qeybaheeda kala duwan qaarba ay si ooga kala jawaabayeen, walow adeega Sahay ay bulshada qeybaheeda kala duwan aad moodin inay xifdisan yihiin, haddana hilmaame hadal ma ku jiro oo dadka qaar iyagoo garanaya ayay haddana ilowsan yihiin. Waxaa ka mid ah, haddii aan jawaabta idiin sheego, ugu horeyn afar qaybood ama afar adeeg ayaad ka helaysaa marka aad gashay adeega Sahay Mobile Banking. Ka koobaad waa lacag dirid, lacag kala bax, ku iibso. Iyo su-aasha kale iyadana waxay ahayd: ma noo sheegi kartaa sida aad u samaysan karto diiwaangelin dhammaystiran ee adeega Sahay Mobile? Waxaa weeyaan waxaad garaacaysaa *873# ama salaan, kadibna jawaab ayaa kuusoo dhacaysa, waxaadna tegaysaa goobaha kuugu dhow ama wakiilka kuugu dhow si lagugu ansixiyo akoonkaaga cusub. Iyadana su-aashii kaleeta ee barnaamijka ku jirtay waxaa ka mid ahaa: markaad gelayso adeega Sahay Mobile Banking, sheeg tirada la garaaco. Tirada la garaaco waa *873#. Sidoo kaleete su-aashii kaleete ee ku jirta iyadana toddobaadka barnaamijka, walow toddobaadkana aad moodid maadaama barnaamijku kaftan iyo kadis yahay inay su-aaluhu run ahaantii ay badan yihiin, maadaama waa hadyado iyo barnaamijku iska marxab badan yahay. Su-aasha kaleete ama su-aalihii kaleetaba aan idhaahda ee toddobaadka barnaamijka ku jira iyaguna waxaa ka mid ahaa: sheeg Sayid Maxamed Cabdille Xasan halka uu ku dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle, meel u jirta 4 kilomitir oo loo yaqaano tuulada ama balliga Saxmadeeqa ayuu ku dhashay sayidku. Sidoo kaleeto waxaad sheegtaa waxay gaalada iyo muslimka ay ka siman yihiin. Xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay biniaadamku necab yihiin. Ugu horeyn waxa ay gaalada iyo muslimku ay ka siman yihiin waa guurka. Xarafka kaleete ee astaan dumar noqonayana waa uur, waxa ay biniaadamku necab yihiinna waa urta. Sidoo kaleeto waxaad sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaanaa. Kolay in badan baa isdhahaysa maqalan jaame heblaaya ama Faarax baa, wax kale ma aha, maroodiga lab waxaa loo yaqaanaa arbe. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Wal waan jeclaa barnaamijku inaynu sii wada joogno maadaama uu kaftan iyo kadis yahay, balse waqtiga oon saamaxaynay awgiis waxaan aad ugu mahadcelinayaa barnaamijka oo la-aantood uusa qabsoomeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kale adeega Sahay Mobile Banking oon aad ugu mahadcelinay run ahaantii hadyadaha iyo maxaan ku dhahday abaalmarinooyinka quruxda badan run ahaantii diyaariyey. Sidoo kaleeto waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda Nabad TV oo isku duuban oo ugu horeeyo kameramaanka Cabdirasaaq Shiine. Sidoo kaleeto habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa isla Cabdirasaaq Shiine, dhanka farsamada waa Nurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigoo Musul Cabdiqaadir Faaraxa, sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.